Xaaladda gobolka Awdal iyo gobolka Salal ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Kacdoonka shacabka ayaana sii xoogaysanaya. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal iyo weliba dhalinyarada ayaana ku dhawaaqay dagaal ka dhana oo ay la gelayaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo cid walba oo damac uu ka galo baddooda iyo dhulkooda. Xaaladdu waa adkaatay, Muuse Biixina way ku adag tahay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulahaya gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto xeebta badda u iibsaday Muuse Biixi Cabdi ee uu ka iibiyey Etoobiya. Guutooyin ka tirsan ciidamada militariga ay ku magacaabaan ee Somaliland ee ku sugnaa duleedka Oog ayaana saaka ka ambabaxay halkaasi. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Muuse Biixina dagaal in uu qaado ayuu wacad ku maray shacabkii gobolka Awdal iyo gobolka Salala, odayaal, dhalinyaro, cid walba, xataa maamul raggii ku jiray intooda badan. Xildhibaanadii waxay wacad ku mareen in ay iska dhicinahayaan cid walba oo ku dhiirata inay baddooda iyo barigoodaba ay ku soo xadgudubto oo ay soo gasho. Xaaladdu way adag tahay, waana ka odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyaradii oo maanta la hadlay warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ma ogolin gaalna guumaysta oo maxaan ku dhahdaana noo soo horkaco, ma ogolin, ma ogolin.
Fii sabiilillah baan ku dhimanaynaa. Dalka yaga faraha haddii lagu soo laadlaadiyo, dareen waxaa naga go'aana oo nagu jira Soomaaliya intay naga maqnayd inaan doonno.
Soomaali waxaan baaq dheer ugu diraynaa, waxaa inoo ballana heraryaha, waa xuduudkeennii baa inoo ballana. Waa layna toosiyey, waa layna toosiyey. Waxaa la qaaday dhiiggeenna iyo dareenkeennu bal siduu yahay.
Inaan dhimasho ka naqaana gaal madow oo badda Lughayaad iyo eeriyada ee la siiyey ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya ay leedahay taaka kama ogolin. Hadday tahay halkaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casiir, taaka kama ogolin.
Annagoo ah dhallinyaradii Ilaahay dhulkaa dhigay, xeebaha la bixiyey dhigay, waxaannu ka xignaa dhiig baan ka xignaa, dagaal baan ka xignaa, dhagar baan ka xignaa. Ogolaan mayna in Amxaar iyo inta horkacaysa ee Muuse Biixi iyo wasiirradana matale ee xeebtaa matale ee caloos shaqaysayaastii ee dhulkooda iibiyey. Dhulkeennu ma iibbaa? Iib maaha. Lughaya iib maaha. Dhiig baanu ka xignaa.
Boorama waa la difaacayaa, gobolka Salal waa la difaaci, waxa weye dekada Saylac waa la difaaci, badda Lughaya waa la difaaci. Dad baa u jooga, Soomaali oo dhan bayna u taallaa. Shacabkii waxa weeye gobolka Salal iyo sidoo kaleeto shacabkii gobolka Awdalla waad maqlaysaan. Ilaa iyo shalay hanjabaada ayaa iska daba dhacaysa. Dhalinyaradu waxay u guntadeen oo guntiga ay niil iskaga dhigeen siday uga hortegi lahaayeen damaca guracan iyo khiyaamada Muuse Biixi ee dhulkooda uga iibsaday Etoobiya. Xaaladdu way adag tahay marba marka ka dambaysa. Sidaan idiin sheegayna, ciidamo ayaa ka soo ambabaxay saaka duleedka Oog, saddex guuto oo ka tirsan ciidanka lagu magacaabo militariga Somaliland. Military ma jire, waa hadhaadigii ka soo hadhay dagaalkii 25-kii Augosto ee waxa weye Dhulbaante ay ku jabiyeen ciidamadii Muuse Biixi ka amar qaadanayay iyo maleeshiyaadyadii maalmihii ugu dambeeyey laga qorahayo duleedka Oge lagu ururinayey ayaa lasoo daadguraynahayaa. Waxaana la rabaa in shacabka lagu xasuuqo oo dagaal lagu qaado oo xoog Etoobiya ay ugu wareejiyaan meesha laga iibiyey. Halkaasaa la rabaa in Itoobiyana xagga ka soo gasho, kuwan Muuse Biixi ka amar qaatana xaggan ka galaan, dhulka sidaa loogu wareejiyo. Etoobiya intay saldhigyo ka samaysanayso oo difaacada ka samaysanaysana, ciidamadan ay ilaaliyaan baa la rabaa. Si kastaba xaalku waa adag yahay, marba marka ka dambaysa waa kasii adkaanaya, kacdoonka shacabna waa sii xoogaysanayaa. Si fiican ayaana u dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura muuqaalka, insha Allahu tacaala. Hooyadii gobonimada, hooyadii Soomaaliyeed, hooyadii midnimada waa Boorama weeye. Waa lagu qasbanya. Waad ogsoontihiin Soomaaliyey meesha ay nagaga taalla Boorame. Halgankii waxa weeye lagu xoreeyey Soomaaliya ee gumaystihii lagaga xoreeyey, doorkii ay reer Boorama lahaayeen waad garanaysaan. Waa dad ku astaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed, kor u qaadidda calankii Soomaaliyeed, la dagaalankii gumaystaha, dad ku astaysan weeye. Markay Isaaqu waxa weeye nimanka Ingiriiska ay alaabta u qaadahayeen ee ay dhiiqada ku gudbinayeen, tunkooda ku qaadahayeen, Samaroon iyo Ciise dagaal bay ku jireen. Waa nimankii golxobka intay saa u gashadaan waxa weeye toorida kula dagaalamahayey gumaystihii iyo Ingiriiska uu ka nooga ee ka yaabay bay ka mid ahaayeen. Dadka qabiilaadka Soomaalida dadka halganka ugu adkaa ayay waxa weeye ka mid yihiin, number one bay kaga jiraan.
In la difaaco oo baddooda maanta la difaaco, Soomaali way badatay oo qoys aan waagaa jirin baa hadda carrada ka badane. In la difaaco waa lagu khasban yahay, iyagu diyaar bay yihiin. Xildhibaanadoodii Hargeysa ku sugnaa labadii goloba shalay shir bay yeesheenoo horey baan inagu soo gudbiyey, waxayna isla qaateen in badda la difaaco oo shacabka kacdoonka wada waxa weye la aragti la noqdo oo la garab istaago. Wasiirkii Ciise ee gaashaandhigga ee Muuse Biixi ciidamada u qaabilsanaana habeen hore waa kii iscasilay ee xilkii iskaga tegay, yidhi anigu shacabkaydaan la aragti ahay, baddaanada iyo dhulkaanadana iib maaha, qayb baana ka qaadanaya sidii looga hortegi lahaa. Marka iyagu waxba reeban mahayaan, hadday Ciise noqdaan iyo hadday Samaroo noqdaanba, walow ay jiraan wasiiro iyo xildhibaano dhuuniqaatayaalo weli hoos fadhiya oo sidii kuwii Dhulbaatee Indhe Indhe iyo Faratoon iyo Koore iyo kii boodaanka qabay koorta qabe oo kaleeta ay jiraan, laakiin majority-ga laga raacay intooda badan shacabka ayay la aragti yihiin. Meesha wasiir iska casilayna haddii xaalkooda waad ogsoontihiin. Kii hore Samaroonna waad arkayseen isagana oo waxa weeye dhowr asbuuc ka hor waa kii isagana xilka ka tegay iska casilay, yidhi anigu shacabka, weliba isagoo xilka ayuu yidhi anu shacabkayda kacdoonkaasaan la aragtay ahaybi, waxaan aad batubutude sheegaysaan waxba kama jiro, anu shacabkay soo doorteen ku matalayay unbaan la aragtay ahay. Si kastaba marka marxaladdu way adag tahay, banoontu aad bay usii adkaanaysaa, gameka la ciyaarayo waa adkaanayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay wadaa waxa weye tallaabooyin waaweyn bay wadaa, qorshayaal lagaga hortegayo qorshayaashaasi Etoobiya Muuse Biixi base ay wataan ee adduunkii dhanaa u cambaareeyey bay wadaa. Tallaabo walba dowladda federaalka ay qaadana mid guula oo dhabarjab ku ah Etoobiya oo lagaga guulaystay ayay noqdeen tallaabooyinkii ugu dambeeya dowladda federaalku ay qaaday. Muuse Biixiya Abiyay basaas ku soo hadhay, labadooday basaas ku soo hadhay, shacab raacsan oo aan ka ahayn intaa Isaaqay weliba waxa weeye jeegaantee u sacabatumaysa aan ahayn oo weliba jeegaan ku kala jaban yihiin ma jiro, wax raacsan ma jiro. Jabuuti oo saaxiibka ugu dhow Muuse Biixi ahaa waxay dheheen annagu diyaar uma nihin, kuma raacsanin bay dheheen annagu baddaa Soomaaliyeed ee Soomaali ay leedahay iyo sohdintaas Soomaaliyeed in lagu xadgudbo marna ma aqbalayna bay dheheen. Dowladda federaalka ayaana taageersannahay, urur goboleedka IGAD sidoo kale, Midowda Africa sidoo kale, Midowda Yurub sidoo kale, Maraykan, waxa weeye meel walba dunidii dhannayd baa cambaaraysay oo la yaabtayba, waaba lala yaabayba. Muuse Biixi awoodda ku saxiix muxuu yahay baa layidhi, muxuu saxiixi karaa baa layidhi, muxuu saxiixi karaa, waxba ma saxiixi karaa baa layidhi. See waxuu saxiixi karaa baa layidhi, dowlad federaal baa meesha ka jirtay, Muuse Biixi ma dowlad ba? Etoobiya waa khaldan tahayba cid walba ayaa lagu yidhi. Labadoodii basaa marka isku soo hadhay, meelay wax u dhaqaajiyaanna way garan laayihiin, meel ay wax u dhaqaajiyaan way garan laayihiin. Ciidamadii ugu horreysay Muuse Biixi uu meeshaa shacabka ku kala eryi lahaana wuu diray oo hadda waa maqan yihiin, waa laysku maqan yahay. In caawa ilaa iyo berri laysfara saarana waa arrin aad iyo aad waxa weeye macquula oo suuragala weeye, waana laga cabsi qabaa in ciidamadii Etoobiyaba la soo gaadhin kuwan Muuse Biixiya dhuuniqaatayaasha ee waxa weye ka amar qaadanaya dhagarqabahaas, ka amar qaadanaya khiyaanoolaha, ka amar qaadanaya inay dagaal waxa weeye ay halkaas ku fara saaraan dhalinyarada hubka qaatay. Aad iyo aad bay macquul u tahay. Marka insha Allahu tacaala laga guulaysan mahayo. Shacabka gobol waxa weye gobolka Awdal iyo Salal ha loo soo duceeyo, midnimada Ilaahay ha u xoojiyo, gacantooda gacan bir Allaha ka dhigo. Ilaahay waxa weeye cadowga duulaanka ku soo qaaday ee labada dhinac kaga soo socda Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay ha jabiyo, ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Badda Soomaaliyeed marna lama qaadanayo. Hooyadii gobonimada Boorama Xabashi iyo wasaqle ku hoos noolaan mayso, kuma hoos noolaanayso. Dhalinyaradu waxa weeye hubka ha qaataan, ha diyaar garoobaan. Xabashidaas iyo Orama wasaqleydaas qarmuunka badan ee markaan gaadhiga la saarannahay sanka saan u haysana meeshaan rabna aan ku tagno een gaadhiba lala saarnaan karin, dhulkeenna waxa weeye iman mayso, waxba kuma le, lama siinayo, macquul maaha. Mid kaa kale odayaasha hadalkooda aad maqlaysaan sida ay sheegeen baa dhaba. Soomaali Galbeed baa inaga maqan oon rabnaa ilaa Dirir Dhabiyo Harar baan rabnaa inaan soo celino. Dirir Dhabiyo Harar ayaan rabnaa inaan soo celino oo awooddeenna aan iskugu geyno. Dhul baa Etoobiya inagaga maqan, Soomaali Galbeed oo dhan baa weli gumaysi ku jirta. Marka marna lama aqbalayo dhulka Etoobiya inay saldhig ka samaysato ay imaato, wax la aqbali kara maaha. Shacabka DDS waxaan leeyahay waa busto qabow baa ina huwisana iska qaada. War bustaha ina huwisan iska qaada, dhulka idinkaa iskale, walaaladiinbaa iskale. Xadgudubka intii dushiina lasoo maro waxa weeye korkiina wax laga samaysanayo iska qaado, waxaa iska qaada. Marna ha aqbalina, war marna ha aqbalina. Oo waxa weeye dulmigaas waddankan ku hoos nool lahay ee waxa weeye Etoobiya dulmiga ay ku kaceen ee walaaladeenna inagu dhegana lagula kacay ka dhiidhiya, oo dad wax diidi kara waxna ogolaan kara noqda. Oo waxa weye inagii layna soo baabiiyey.
Oo madaxa laynaga qabsaday ayaa haddanana waxa weeye kuwii inaga xagga inaga sii ahaa baa laynoo soo gudbo o laynoo soo adeegsanaya. War arrintaas ka fogaada oo waxa weeye mudaharaadyo sameeya oo warbaahinta la hadla oo nafta Ilaahay baa gooya bixiyane ka hadla xadgudubkaas Oromo iyo Xabashi ay isku soo kaashanayaan ee baddaa Soomaaliyeed ee daraftiina eed berita u baxsan lahaydeen, bad kale ma lahdiineed wax ka soo dejisan lahaydeen, laleeyahay Canfar iyo Oromaa lagu wareejinaya. Iska celiya ayaan leenahay. Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu kusoo gabanayaa: Soomaalidan waxba ma haysatee, Soomaalidan baan wax u raadinaynaa. War waxba uma baahnin annagu. Gaaskaas iyo dahabkaas iyo uraniumka dhulka qotomaan ugu filan, waxba ogama baahnidiina. Ceelkeeni baa isagoo ceydhina saa loo guranaya. Badda annagu noo qaban maxay tahay? Canfar buu rabaa inuu halkaa ka geliyo oo laghita intuu qabsado oo luuqa ka soo geliya. Canfar buu rabaa oo keli weyn ka jecel. Warwebigii dhannaaya Africona dhex mariyay baa Etoobiya ka baxsan la, maa wax kalay dhaafaysaa? Iska celiya, war kaca baan leenahay dadkaas. Waxa weye dhalinyarada, weliba dadka fayow ee wax garanaya ee wax bartay ee da'yarka ee DDS jooga ee dowladda deegaanka Soomaalida jooga, ha ka dhiidhiyaan. Nafta Ilaahay baa bixiya. Hal mar baad dhimanaysaan, hal mar buu qofku dhimanaya, hal marna ugu dhashaaye. Ka dhiidhiya arrintaa, marna lama aqbalayo. Oo weliba annaga haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida dhalinyarada joogta, marna ma aqbalayno dadkaa walaaladana dhulkooda iyo baddooda in lagu xadgudbo. Intaa maxay naga dhacaysaa? Intaa dhaha, intaa base warbaahinta la soo istaaga oo telefoomadiina annaga ayna waraysanayne commentiga noogu soo dira. Telefoomadiina annaga ayna waraysanayna haddaad cabsanaysaan oo lifeka aad ka cabsanaysaane oo waxba ka cabsanaynine, waxba aan ka baqaynine, halkaa noogu soo dira. Marnana yaan la ogolaanin. Ree Awdal iyo ree Salelo waxaan leeyahay diyaargarowga aad samayseen xoojiya, midnimadiina xoojiya, dhulkiina difaacda. Muuse Bixi ciidamada uu soo wado iyo kuwa Abiye uu soo wado waa same same weeye, waa cadow Soomaaliyeed weeye, cadow Soomaaliyeed la dagaalama. Kuwa SSC na waxaan leeyahay maalintay halkaa dagaal ku qaadaan nimankaa, idinkana halkan kaga dhufta. Burco yaan laga sokaynin, Burco yaan laga sokaynin, halkaa ha lagaga dhufto, meel ay ku hagaagaan ha waayaan, ha waayaan, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ayaa.